Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay shirka wadatashiga qiimeynta qaab dhismeedka sharci iyo kaabayaasha aqoonsiga dhijitaalka ah ee dalka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta ku fulisay dil toogasho 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Saddexdii xisbi ee mucaaradka ee ugu waaweyn gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa ku baaqay in gobolka loo dhiso dowlad goboleed loo wada dhan yahay. Taliyaha ciidamada difaaca ee dalka Uganda ayaa ka dalbaday dowladda Mareykanka in magdhow laga siiyo ciidamadii uga dhintay gudaha Soomaaliya. Suudaan ayaa dib u furtay xuduudka Adre oo ay la wadaagto dalka Jaad si gargaar bini'aadantinimo loo gaarsiiyo dadkii colaaduhu saameeyeen ee ku sugan halkaasi, waxaana soo dhoweeyey hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Indunuusiya ayaa maanta oo Sabti ah daahfuray magaala madaxda cusub ee Nusantara, iyadoo dalka Koonfur Bari Aasiya uu xusayo maalinta madax bannaanida. Hindiya waxay martigelinaysaa shir madaxeedka saddexaad ee Voice of Global South. Shirka ayaa la qorsheynayaa in lagu dhaqangeliyo go'aamadii laga qaatay shirkii ka horreeyey si wax looga qabto caqabado badan oo weli saameyn xooggan ku leh dunida, sida colaadaha, dhibaatooyinka amniga, cuntada, tamarta iyo isbeddelka cimilada. Mas'uuliyiinta dalka Nigeria ayaa la filayaa inay faahfaahin dheeriya ka bixiyaan afduub loo geystay 20 arday, kuwaasoo kooxo hubeysan ay ka afduubteen gobolka Benue ee bartamaha dalka Nigeria. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 98 qof ay ku dhinteen, iyadoo 600 oo qofna ay ku dhaawacmeen daadad ku dhuftay dalka Yemen tan iyo bilowgii sanadkan. Duulaanka Israel ee Gaza ayaa galay maalintii 316aad, waxaana ku dhintay in ka badan 40,000 oo qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 92,401 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan